Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogaysanaya kalta kololaha doorashooyinka xisbiyada qaranka Somaliland ay ku jiraan hanashada shacabka Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag. Waxaana saaka kumanaano kasan taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani ay dhoolatus iyo wacdaro layaable kusoo bandhigeen dhammaan degmooyinka iyo magaalooyin kala duwan ee gobolka Sanaag ka koobsada. Waxaana taageerayaashii ugu cuslaa ay saaka isaga soo kala baxeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Ceergaabo, kuwaasoo hafiyey dhammaan shaaracyada iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada, islamarkaana hakad ku sameeyey isu socodka gaadiidka iyo shacabka. Waxaana ay muddo saacadaha ay dhex mushaacayeen shaaracyada waaweyn ee magaalada Ceergaabo, iyagoo taageerayaashuna ay siteen calanka muuqa dheer leh xisbigaasi, weliba aboodhar iyo istiigaro iyo alkudhigyo ay ku taageerayaan musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana ugu dambayntii ay ku biyo shumeen xarunta fagaaraha beerta Xurriyadda Nuur ee magaalada Ceergaabo, halkaasoo kumanaano ka tirsan taageerayaasha xisbigaasi saaka cududooda taageera ay kusoo bandhigeen. Waxaana munaasabadaasi kala soo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka gobolka iyo weliba guddida gaambeenka iyo xubno ka mid a madaxda guddida heer qaran ee xisbigaasi oo halkaasi kala hadlay taageerayaasha ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay shalay laan buu furtay, laan buu hogaaminayey. Laantuu hogaaminayeyna waxaa la yidhaahdaa Badbaado iyo Gurmadiyo buu la baxay. Markaa sidii dadka shacabka ah ayuu laan horkacayey. Waxaannu leenahay waannu kaalaha weynayn inaad laan hor kacdo oo laani aad hoggaamiso oo magaalada hormarto. Waxaan islahay waa guddoomiyihii gobol.
Laakiinse xusbigeenna la tartamaya Kulmiye waxaannu ku dhaliilaynaa ardaydii iskuullada dhiganaysay in la yidhaahdo kaalaya noo buuxiya beerta, kaalaya 4 4 doolar baannu idin siinaynaa.
Cali Jaamac waad garanaysaan, wuu ka soo baxay. Waxu yaallaa Kulmiye ma jiraan, waxu yaallaa ma jiraan, waxu yaallaa ma jiraan. Guddoomiye ku-xigeenkii gobolka aynu joogno Naalaye Axmed Shiikh waad garanaysaan, waa ka baxay, waa waxu yaallaa ma jiraan.
Kulmiye hore waxay noo qabtay, laakiin Kulmiye nayuu baynu nacnay, Kulmiye nayuu baynu garan weynay, Kulmiye nayuu bayna garan waayey. Waddani baa guusha leh, Waddani baynu raacnay. Waxay noo ballana Kulmiye nayuu inaynu nacno baybay.
Xisbiga Waddani bari iyo galbeedba guushu way muuqataa, sida dadku u soo galayeen, sida dadku u imanayeen. Xisbiga Kulmiye meeshii udubtii ay maraysay waa ka sii liitaa.
Bixinaysaan codkiinna, soo Waddani ma nihin. Maalinta codka waxaynu leenahay Waddani ku hubsada, yaa idinma jara habaabin. Nimanka lacagta sita ka qaata lacagta, xaq baa u leedihiine, waa cashuurteeni, codkuna waa Waddani.
Waxaan u sheegayaa in ilaa shalay magaalada Ceergaabo laysla dhex marayay Nadre Cumar waxay gashay Kulmiye. Kulmiye waxa naga dhexeeya tartan nadiifa. Anigu waxaan ahay Waddani, waxaana Waddani ugu jiraa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Waa xaaraan, tartan xalaala inaga dhexeeya, wax kale ma jiraan. Oromaanaan hayn, dadaannu midig ka keennay baan jirin. Waxaan caddaynayaa oo aad u caddaynaya inay madaxda xisbigu yidhaahdeen laamaha inta badan hana soo bixina, meelnaydu qaadi mayso. Waxaa la arki doonaa haddii aan la idmo. Waxaan ka codsanayaa madaxda xisbiga in maalmaha dambe laga dhigo garoonka kubadda ayaan codsanaya.
Ay dadka caayaan ama ceebeeyaan, mar walba waxa ay ka hadlayaan oo ay ku dhawaaqayaan oo ay af labadii ku hadlayaan, iyagoon maalin la caddayn karin in xisbiga Waddani uu janjeero Xamar iyo wixii la halmaala. Taasina waa xaqiiqo aan dhab ahayn, waa waxaan jirin, waa mala'awaal, waa been cad. Xamar Kulmiyada, qolada Kulmiye ayaa uga dhow Xamar xisbiga Waddani.
Oo aan qabyaalad lahayn, qabyaaladna waxba ku dooni mayno. Waxaannu doonaynaa ummadda Somaliland. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waynoo 13-ka Nofembar iyo codka Waddani. Ha guulaysato, ha guulaysato.
Nin shilimaad yar idin siyaadan idinma aha, waxaa idiin dana inaad fartiinna ku aarsataan oo heshaan caddaalad, waxbarasho, nabadgeliyo inaad heshaan baa idinka idiin dana.
Wadani guul, Wadani guul, Sanaag guul, Somaliland.
Waxaa ka mid ah eriboodkeennu 80-aadkiiyo 90-kii wuu furnaa, maanta oo aynu marayno 2017-kana wuu xidhan yahay. Miyaanay nasiib darro ahayn? Miyaanay adhigu miyaanu ku xodhoon?
Ceerigaabo xisbiga hoggaamihii ayaa ku jira oo dhisay. Shalay ninkii u jawaabay lahaa anaa dhisay, miyaan xaabadii lagu lahayn?
Miyaan biyihii lagu lahayn? Miyaan daamurkii lagu lahayn? Miyaan hantadii o dhan lagu lahayn? Cali, haddaba waxaan leeyahay, adeer heedhe, inaad halkaa taataabato ma ahayn. Waannu kaalahan weyn, waxaanu islahayn waxbaa ka sheegina, laakiin reer Sanaag waxaanu idin bishaaraynaynaa dad kale deyntaasi way go'aysaay, waa la hubaayo, dadku ku jarayaa. 2 wiig baa u hadhay, kadibna daaqaddu ka baxayaa, annagaa idin siin doonnaa.
Cali Awn Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.